Asxaabta, marar badan waxaad aragteen muuqaal aniga oo qolkayga dhex jiifo ama qolkayga dhex joogo. Asxaab badana commentiga ugu soo caayeen qolkii aad laheedeen, war Catooshow ka guur. Waan ka guuro qolkaas. Caawa waad ujeedaa, meel shidanaan joogaa. Waxaana soo hayo imtixaankii teramka ahaa oo ah imtixaan adag sanadkan. Waxaa la leeyahay madaxa macale indhaha macale jilbahaad ka dhididay, ma fahanta? Caawa waan diyaarinooa qol shidan, waa ii kala kacday, sariirtii ugu shidnaa abid ma jira. Iskaabula alaabtaan ku seexda saaxiib, haddii aad soo raadisid ma arkaysid. Marka jafitaanka iyo balaayada iyo caayda iyo sharta aad saadinaysaan, waxaan idiin leenahay naga joojiya akhyaaray. Waxaad leedihi, war ninkan waa dhintay. War ma dhimanay saaxiib, aniga waa noolahay. Intee ii gabagabayna weli wax ma iga yerin baraada. Aniga waxaan rabaa inaan wax reebo, maadaamuu aniga Soomaali aan saamayn ku dhex leeyahay. Haddana waxaan rabaa in asxaab wiilal anoo kale, ma fahant, oo farta ka xiran xabadda aan aroosa abuu, xabad dheer oo joog leh, waa joog iyo jamaal. Jirkii istelkaada haddii aad maqli jirtay, markay soo xirato xijaabka xataa laga daba oyna. Xabadda ayaa qabo Catooshare, xabadda ayaa qabo Catoosh, wiilka ayaa dhala Catoosh. Cunugeyga waxaan ku barbaarinayaa baraada diinta Islaamka iyo codkarnimo. Mustaqbalka waxaa rabaa inaan noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Hadda iskee jafa, iskee caaya. Markaas marka waxaan idiin leeyahay, walaalkiinaan ahay, saaxiibkiinaan ahay, wariye Soomaaliyeedaan ahay. Bulshada ayaan hu adeegaa, bulshadaan ka imaanay, bulshadaan hu imaanay. Waxaan u adeegayna waa shacabka. Shacabka waxaa la leeyahay, markaad nin caan ah aad tahay, wax walbaad la kulmee, ceebaad la kulmee, caayaad la kulmee. Waxaad arkay nin 24-ka saac ku soo wacayo oo doonaya inuu adiga ku aflagaadeeyo. Waxaad arkay nin ku dhahay xasatoobaa kugu ciyaaray. Waxaad arkay nin ku dhahay dadkaad ku ciyaartaa. Comment ku dhiiglayaasha waxaa leenahay, anigoo og inaad caawa comment soo qoraysaan, anigoo og inaad mar walba isoo aflagaadaysaan, ayaan haddana waxaan go'aansaday inaan caawa muuqaalkayga aan idiin soo duubo anigoo jiifkayga dhex joogo, weliba aan joogo qolkii ugu shidhnaa Muqdisho. War iskaabulo, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad joojisaan cayda xun aad wadan. Waxaan idin sheegayaa inaad ka leexataan dadka fiican ee magacle aad doonaysaan inaad sumcaddooda iyo sharaftooda aad dishaan. Soomaaliya waxay Soomaali ku tahay waa diinta iyo dalka iyo dadka. Waxa nagula qiimeeyo waa magaca Soomaaliya, ma ahan qabiil, ma ahan qabyaalad, ma ahan isku dir, ma ahan rufiyaannimo. Haddii aad rabtaan inaan dalka kale iyo shacabka dhalinyarta kale aan la tartamno, waa inaan ka shaqaynaa sinaanta iyo cadaaladda. Waxaan idinku baaqayaa inaad joojisaan aflagaadada iyo arxandarada aad wadaan.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Asxaabta, marar badan waxaad aragteen muuqaal aniga oo qolkayga dhex jiifo ama qolkayga dhex joogo. Asxaab badana commentiga ugu soo caayeen qolkii aad laheedeen, war Catooshow ka guur. Waan ka guuro qolkaas. Caawa waad ujeedaa, meel shidanaan joogaa. Waxaana soo hayo imtixaankii teramka ahaa oo ah imtixaan adag sanadkan. Waxaa la leeyahay madaxa macale indhaha macale jilbahaad ka dhididay, ma fahanta? Caawa waan diyaarinooa qol shidan, waa ii kala kacday, sariirtii ugu shidnaa abid ma jira. Iskaabula alaabtaan ku seexda saaxiib, haddii aad soo raadisid ma arkaysid. Marka jafitaanka iyo balaayada iyo caayda iyo sharta aad saadinaysaan, waxaan idiin leenahay naga joojiya akhyaaray. Waxaad leedihi, war ninkan waa dhintay. War ma dhimanay saaxiib, aniga waa noolahay. Intee ii gabagabayna weli wax ma iga yerin baraada. Aniga waxaan rabaa inaan wax reebo, maadaamuu aniga Soomaali aan saamayn ku dhex leeyahay. Haddana waxaan rabaa in asxaab wiilal anoo kale, ma fahant, oo farta ka xiran xabadda aan aroosa abuu, xabad dheer oo joog leh, waa joog iyo jamaal. Jirkii istelkaada haddii aad maqli jirtay, markay soo xirato xijaabka xataa laga daba oyna. Xabadda ayaa qabo Catooshare, xabadda ayaa qabo Catoosh, wiilka ayaa dhala Catoosh. Cunugeyga waxaan ku barbaarinayaa baraada diinta Islaamka iyo codkarnimo.
Mustaqbalka waxaa rabaa inaan noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Hadda iskee jafa, iskee caaya. Markaas marka waxaan idiin leeyahay, walaalkiinaan ahay, saaxiibkiinaan ahay, wariye Soomaaliyeedaan ahay. Bulshada ayaan u adeegaa, bulshadaan ka imaanay, bulshadaan u imaanay. Waxaan u adeegayna waa shacabka. Shacabka waxaa la leeyahay, markaad nin caan ah aad tahay, wax walbaad la kulmee, ceebaad la kulmee, caayaad la kulmee. Waxaad arkay nin 24-ka saac ku soo wacayo oo doonaya inuu adiga ku aflagaadeeyo. Waxaad arkay nin ku dhahay xasatoobaa kugu ciyaaraya. Waxaad arkay nin ku dhahay dadkaad ku ciyaartahay. Comment ku dhiiglayaasha waxaa leenahay, anigoo og inaad caawa comment soo qoraysaan, anigoo og inaad mar walba isoo aflagaadaysaan, ayaan haddana waxaan go'aansaday inaan caawa muuqaalkayga aan idiin soo duubo anigoo jiifkayga dhex joogo, weliba aan joogo qolkii ugu shidhnaa Muqdisho. War iskaabulo, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad joojisaan cayda xun aad wadan. Waxaan idin sheegayaa inaad ka leexataan dadka fiican ee magacle aad doonaysaan inaad sumcaddooda iyo sharaftooda aad dishaan. Soomaaliya waxay Soomaali ku tahay waa diinta iyo dalka iyo dadka. Waxa nagula qiimeeyo waa magaca Soomaaliya. Ma ahan qabiil, ma ahan qabyaalad, ma ahan isku dir, ma ahan rufiyaannimo. Haddii aad rabtaan inaan dalka kale iyo shacabka dhalinyarta kale aan la tartamno, waa inaan ka shaqaynaa sinaanta iyo cadaaladda. Waxaan idinku baaqayaa inaad joojisaan aflagaadada iyo arxandarada aad wadaan.